الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام، يعني هذا كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا زنت أمة أحدكم فتبين زناها فليجلدها الحد ولا يثرب عليها، ثم إذا زنت فليجلدها الحد ولا يثرب عليها، ثم إن زنت ثالثة فتبين زناها فليبعها ولو بحبل من شعر. متفق عليه. Xadiidkii Cubaada bin Saamit aan soo dhaafnay waxaa ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu amray qofka guurka soo maray, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, in loo kulmiyo karbaash iyo rajmi, 100 karbaash iyo dhagax ku dil in loo kulmiyo ayaan soo marnay. Lafdigaas sidaasuu ku saxan yahay. Waxaa la isweydiin karaa, rajmi unbaa la isticmaalay, aawi karbaashkii? Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu rajmi ku dilay karbaash uguma dari jirin, sidii qaamidiidi iyo qofkii afarta jeer u imanaya iga oofi dhahaya iyo islaanta uurka ahaydo cunugeed u keenaysay asoo kibis wada iyo intuu rajmi ku dilay hal qof uu jaldi ugu daray lama soo sheegin. Sidaa daraaddeeda qoolkiisaas waxaa nasakhay falkiisaa nasakhay. Haddii kalaba amarka amrul istixbaab waayo. Culimmada intaas u kala jabtay. Amarka lais amray oo 100 karbaash ha lagu dhufto kadib ha la rajmee la yidhi, amarkaas waa amrul istixbaab waay qaara dhahay, qaarna waxay dhaheen waaba la nasakhayba. Calaa kulli xaal waa in dhagax lagu dilaa qofkii mar guur maro zinaysta, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Alle ayaan maqlay asoo dhahaya: idaa zanat, hadday zanaysato, amatu axadikum, midkiina oddoontiisu hadday zanaysato oo fatabayana zinaaha, zinaheed uu caddaado, falyajlidhaa, ha karbaasho, alxadda, xaddi ha ka oofiyo. Maxay ahayd hadda xad? Waxay ahayd karbaashkii 100-ka ahaa, al-amma 50 waa barkeeda, ileen nisfu maa cala almuxsanaati waaye. Walaa yutharib calayhi, yuuna ceebaynin, yuuna canaananin. Fain zanad, hadday zanaysato, falyajlidha, ha karbaash haddan mar labaad, walaa yutharib calayha, yuuna canaananin. Huma idaa zanat thalithata, tooka saddexaad hadday zanaysato oo fatabayana zinaaha, zineed uu caddaado, falyabixha, ha gado. Had waxaa la amray in xaddi laga oofiyo, laakiin aan la canaananin, liannahu canaanta naf ahaanteeda nafteeda waa ta'diib gaara, karbaashkana waa ta'diib gaara. Idan canaantiyo ta'diibkeeda mustaqila iyo karbaashka uma kulminayo waay, karbaashka ha u daayo besa. Saddex jeer hadday zanaysatan ha iska gado, walow bixablin min shacrin, xarig tina kolow yahay. Xarig oo tina waa wax jilicsanoo dhaqsi kale sii maayo. Macnaha waxaa la sarbeebayaa xataa qayme jaban kolay tahay ha iska bixi, mar un ha iska dhaafay, liannahu hadduu sii reebto wuxuu noqonayaa dayuuthuu noqonayaa. Dayuuthna waxaa la yidhaahaa qof ahalkiisa macaasi u ogolaadaa la yidhaahaa, waana ahlunaar. Saa daraaddeeda ha iska iibiyo, laakiin waxaa sharada markuu iibinaayo, dadkuu ka iibinaayo inuu u sheego ayaa sharada. Haddii asaga uu nacay, uu karhay, shareecada ay u diiday qof zaaniyada inuu haysto, inuu qof kale uu ku khiyaano ayadna waa taxriim kale. Waa inuu u sheega ceebteeda qoftaan inay farxumadaas inay taqaano, waa inuu u sheegaa, isagana hadhow ha ka feejignaade.
Fuqahadu waxay tiraahaa waxaa laga yaabaa waxyaal waxay u baahneed inay meesha ka weysay, waxaa laga yaabaa inay u baahneed in la isticmaalo, inay u baahneed surinimo, inay u baahneed. Hadhow qofkii gat maadaama uu xaalkeeda ogaado inuu waxaa laga yaaba uu danteeda u oofiyaba. وعن علي رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقيموا الحدود على ما ملكت أيمانكم. رواه أبو داود. أقيموا ooga الحدود soohomihii xuduudii ooga calaa man qof korkii ملكت ay hanata أيمانكم midigiidiina addoomankaad milkidaan xadda ka oofiya. Xadiidkan waa saxiix, Abu Daawuda weli, Albanina wuu ansixiyey. Wahuwa fii Muslimin mawquufun. Muslim markuu ku sugan yahay waa mawquufo, waxaa lagu joojiyey calaa Cali bni Abi Taalib baa lagu joojiyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in lagu dhaqmo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ahalkiinaba naarka ilaaliya. Idan odoonka ahalkuu ka mid yahay. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه، وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن امرأة من جهينة أتت النبي صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا، فقالت: يا نبي الله، أصبت حدا فأقم علي. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فأتني بها. ففعل. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن امرأة haweeney oo min Juhaynata qabiilida Juhayna la dhaho ka dhalatay أتت النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka allay u timid وهي ayadoo حبلى uura من الزنا zinaka uura. Faqaalad waxay tidhi: yaa nabiy Allah, أصبت حدا xad ayaan asiibay, فأقمه calaya hadda iga oofi rasuul Allow. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alle waa u wacay weliyahaa weligeedu wacay. Faqaala wuxuu yidhi: أxsin ilayhaa u samafal gabadhan, fa idaa wadacad markay dhasho faatinii bihaa iila kaali. Fafacala sidii buu falay weligii, sidii buu falay, way dhashay. Kadib waa u keenay. Fa amara bihaa rasuulka gabadhaasuu amray. Fa shukad waa lagu xirxiray calayha dusheeda hiyaabuhaa dharkeeda lagu xirxiray. Uma umira waa la amray bihaa ayadaasaa la amray in dhagax lagu dilo. Farujimad dhagaxaa lagu dilay. Uma sallaa calayha rasuulka ayaa ku tukuday. Faqaala Cumaru, Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: Atusallii miyaad ku tukunaysa calayha dusheeda yaa nabiy Allah rasuul Allow waqad zanad ayday zanaysatay, qof dhilaya miyaad ku tukanaysaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Laqad taabad xaqiiqa waa ay towbad keentay, towbatan towbay towbad keentay, low qusimad haddii loo qaybin lahaa bayna 70 70 dhexdooda oo min ahli lmadiinati ah lawasicathum ay deeqi lahayd. Wahal wajadta miyaad u helaysaa afdala wax ka fadli badan min an jaadad inay bixisay binafsiha nafteeda lilaahi tacaala alla daraadiisa inay nafteeda u bixisay ka badan miyaad u helaysaa? Waa maya. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weri, waana saxiix. Gabar oo zanaysatay ayaa nabiga u timid. Markaasi weli ida uura waxay tiri: rasuul Allow, aniga uuran leeyahay, zanaan asiibay, iga oofi xaddaan. Rasuulka Alle wuxuu u yeedhay weligeeda, ima aabbaheed mase walaalkeeda mase adeerkeeda, qofka markaas amarkeeda maamulaya buu u yeedhay. Markaasuu yidhi: u samafal qoftaan, markay dhashana ii keen. U samafal micnaada wuxuu yahay waxaa haaliba qofta faajirnimo lagu tuhmo oo bilaadiinimo lagu tuhmo in la faquuqo oo la daraabo oo la liido oo dhaqan fiican hataa aan loola dhaqmin. Marka taasoo ooga digaya, macnaha qoftan way towbad keentaye si quman oo la dhaqmo, markay dhashaana ii keena. Qofkii gabadhi waa keenay. Xadiidka waa lasoo gaabiyey. Waxaa ku jirtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markaad dhasho ii imow. Way dhashay, cunugay soo dadabtay, ayadoo mar kusoo duuduubtay. Markaas, rasuul alla, waan dhalay cunugii, waa kan. Markaasuu yidhi, laaba ee soo nuuji, soo nuuji, markuu ka go'o ii imow. Way soo nuujisay, naaskeedu ka go'ay, iyadoo jab kibisa gacanta u soo saartay ay soo waday. Waxay tii, rasuul alla, waa kan cunugii, waa iga kaaftoomay, ima baahana. Markaa kadib fa facala markii laleeyahayo weligii waa keenay. Fa amara bihaa, rasuulka wuu amray in dhagax lagu dilo, dharkaa lagu xirxiray. Maxaa loo duuduubay? Qofta hadday xanuunsato way dabagadoontaa oo cawradeed inay banaanaataa laga yaabo, saa daraaddeeda inayna u banaanin cawradeed ayaa loo xirxiray. Dhagax in lagu dila la amray, waa la dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku tukaday. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi, rasuul allow, qof dhilaya miyaad ku tukanaysaa? Maxaa yeele wuxuu ogaa dadka dunuubta waaweyn gala rasuulka inuusan ku tukan. Sida qof naftiisa dilaa loo keenay oo dilay naftiisa, ilan qof naftiisa dilay oo qof dembi weyn galay wa maana ka toobad keeni kara, wuuba tegayba. Markaasuu rasuulku yidhi, salluu calaa saaxibikum, ku tukuta saaxiibkiin, isaga kuma tukun. Ti oo kale ooga barta nabiga qofkii dembi weyn galo inuusan ku tukun. Markaasuu rasuulku ku tukaday. Il nabiga wuxuu idmaarayaa qofka naftiisa dilay toobadkeen kama suurta galo, laakiin qoftan way toobad keentay. Markaasuu rasuulku yidhi, qofta waxay toobad keentay toobad 70 qofood oo reer Madiina haddii loo qaybin lahaaba ay gaari lahayd. Markaasuu weli sii dhahay haddana, miyaad u helaysa wax ka fadli badan nafteeda inay u bixisay liajlillah ay iskeentay? Wax ka fadli badan miyaad u helaysa? Waa maya. Xadiidkan Muslimaa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya xadiidkii tamradiisa ahayd, natiijadiisa ahayd, attaa'ibu min adambi kaman laa danba lahu. Qofkii dembi ka toobad keenaaya qof aan dembi lahaan oo la mid yahay, laakiin hal faqradaa lagu dara oon jirin oo daciifa, wain caada fi lyowmi 100 mara, kaasaa lagu daraa kaas, laakiin wax jira ma aha. Boqolka qof xataa 100 jeer ha ku laabto maalintii, maya, liannahu toobada nasuuxada ah waxaa sharada inuu u niyeysto inuusan ku noqonin dembigan. Hadduu ku noqnoqonayo toobadiis ma ansixibe. Alxaasil, baabka aan ku jirin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qofka zanaystay sha'nigiisa yuu ahaa. Qofka zanaystay sha'nigiisu ah. Marka waa kaa xaddaas waa in saas loo oofiyaa. Wacan Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhu qaala, rajama nabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan min Aslama wa rajulan min alyahuud wamra'atan, rawaahu Muslim. Rajama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu dhagax ku dilay rajulan qof oo min Aslama ah, rag, hal qof oo raga oo reer Aslama, reer qabiiladiisa, wa rajulan nin oo min alyahuud, yahuuda, iyo imra'atan haweeney, rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Halka qof oo ku dilay dhagaxa oo kitaabkan uu sheegayo waa kii afarta jeer qirtay waay. Rajulkana waa nin iyo naago iska zanaystay oo yahuuda. Qisadooda laakiin iyadoo labada isla jiraan basdhisan saxiixeenkay ku taalla qisada oo dheer, laakiin iyadoo lasoo gaabiyey, labadii qofooda loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi, sow Towreed ma dhigto rajmi? Markaasay dhaheen, ma dhigto. Markaasuu rasuulku yidhi, waa dhigtay, keena kitaabka. Waa loo keenay, akhriyuu yidhi. Way akhriyeen. Aayadda rajmiga ayaa uu gacanta saaray ninkii akhrinayay, Cabdillahi ibnu Salaam oo caalim alyahuud ahaa oo soo islaama meesha jooga. Markaasuu yidhi, rasuul allow, ninkaa meeshuu gacanta saaray aayaturajmi meeshay ku taallaa. Ninyo waxaa la ka qaad gacanta, waa ka qaaday, midna waabay ku taallaaba. Markaasuu beenaad sheegayseen, maxaa jira? Markaasaa lisaad yeeshaan idinka. Waxay dhaheen, intaan dhabarkooda isu jeedino, isku xirno, ayaan wejiga ka marina dhuxul madow, markaasaan caynaa, beledka ku dhex wareejinaa, saasaan yeelnaa. Markaasaa layidhi, waa tana kitaabkiin ku taalla ee rajmiga uu ku yaalla e seed ooga tagteen? Waxay dhaheen, zinadii ayaa waxay ku badatay dadkii madaxda ahaa yahuudeed. Markaas waxaan go'aan gaarnay madaxda in la iska dhaafo oo dadka ducafada ah markay zanaystaan Rajmi lagu fuliyo. Muddo markaan wadnay waana la xumaatay, waxay noqonaysaa dadka in la kala takoore isku si aan ka dhigna rajmigoo dhan ba aan dhaafno, saasaan ku heshiinay, saasaan u dhaafnay dheheen. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku fuliyey. Haweeneyda la sheegayana ugamra'atan uu leeyahay waa mid haddeer aan duljoognaba. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Wa can Saciid bin Sacd bin Cubaadata, ninka la yidhaha Saciid bin Sacd bin Cubaadata, Sacd bin Cubaada ayaa dhalay, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: kaana fii abyaatinaa rujaylun daciifun fakhafuha bimra'atin min imaa'ihim, fadakara dalika Saciidu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: idribuuhu xaddah. Faqaaluu: ya rasuula Allah, annahu adcafu min dalika. Faqaala: khuduu cidkaalan fiihi 100 shimraaq ثuma adribuuh bih darbatan waaxida, fafacaluu. Rawaahu Axmed. Xadiidka aan sheegaynay qofta xaamilada aheed oo rasuulku yidhi soo dhal, waxaan soo halmaanay qofta uurka ah haddii la rajmiyo waxaa dhimanaya laba naf, naf beri ah oo aanba la dhalin oo fii badni umiha ku jirto oo beri ah ayaa la dilaya, iyo naf zaaniyada. Idan waxaa la rabaa qofta dembiga gashay bes in la dilo, maadaama qofta ay ku dhex jirto inay soo dhashaa lagu khasbanaaday. Haddii intay soo dhashay la keenay cunugiyo naaska nuugan, haddii la dilo cunugii haddana uu dhib gaaraya. Saa daraaddeed markii soo dhashay kadib ayaa la rajmiyey. Xadiidkan wuxuu sheegayaa wa can Saciid bini Sacad bini Cubaadata, ninka la yidhaha waxaa laga wariyay radiallahu canhuma, radia allahu canhuma, qaal wuxuu yidhi: kaana fii abyaatina, guryahayn waxaa joogay rujaylun rag yarow, rajulun rujaylun lagu tasqiiriyey wa nin raga, laakiin daciifa ayaa joogay oo daciifun tabar daran. Waxaa sheegay ninka inuu mariid iska ahaa, iska liitayba. Fakhabutha biamatin, fakhabutha waxa uu ku xumaata falay biamatin haweeney oddoomey ayuu xumaata ku falay oo ka zanaystay, oo min imaa'ihim addoommahooda ka mid ah, gabar addoomaya ayuu ka zanaystay. Fadakara dalika Saciidun, Saciid ayaa sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla u sheegay. Rasuulka alla markii loo sheegay kadib in ay iqraar ka dambaysay ay laabuda, markuu qirtay kadib waxaa lagu yidhi: idribuuhu qaraaca xaddahu, xadiisa qaraaca. Xadiis maxay ahayd? Guur ma galin, waa 100 karbaash. Faqaalu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, annahu ninkan adcafu min dalika, kaa waa uu ka liitaa 100 karbaash inuu xamilo wuu ka liitaa, ma xamili karo, inaan dilnaan ka baqayna haddan 100 ku dhufno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: khuduu qaada cidkaalan antoob hadigal rucub qaada, fiiha dhexdeedaba 100 shimraaqin, 100 shabiix ay ku taallo, 100 shabiix ay ku taallo. Uma adribuu, markaa kadib ku dhufta, bihi cidkaalkii ku dhufta, darbatan waaxidatan, hal dhufasho ku dhufta. Fafacaluu, sidiyay faleen. Waxay dhahaan: rasuul Allah, qofkan waa nugul yahay, waxaan ka baqaynaa haddaan 100kii ku dhufno inuu dhinto. Markaasuu yidhi: hal rucub oo 100 karbaa ay ku taal, 100 ku taalo oo shabiixo ku dhufta. Timirta ee waxay u baxdaa nidaam sabuul oo kale u baxdaa. Markaasaa shabiixo yar yara oo mid kastaa madaxeed ay ku sidito laba xaba, saddex xaba, hal xaba oo kale ay ku sidito ayaa ka dulbaxa. Shabiixyada haddii la doono 100 waa ka badan yihiin, haddii la doono way ka yar yihiin. Markaasuu hal ruucub oo 100 laani ay ku taalo ha lagu dhufto. Iyadana haddii 100 ay waayaan way u dhamaystirayaan, shabiixyo kale usoo gurayaan ay ku kabayaan. Saas ha la yeelo. Markaasa sidii yeeleen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xadda mar hadday waajibto inaan dib loo dhigaynin, lianna waxa suurto gashaa asoo xadkii xaddii lagu yeeshay inuu iskaba dhintaba oona laga oofinin. Saa daraaddeeda waa in laga oofiya, aan dib loo dhigin, intuu ka baananayo iyo lama dhahaayo. Lafdigan wuxuu sii kaalmaynayaa Lafdigii Nabiyullaahi lagu yidhi Ayuub haweenadiis maalin maalmaha kamid u xanaaqay, islaamii kulli waa kala tageen, hal naagaa la jirtay oo ku rafaaday oo biili jirtay oo u adeegi jirtay. Markaasuu xanaaqay maalin, wuxuu yidhi: "Haddaan bogsoodo 100 karbaash inaan kugu dhufto ayaa igu laazima." Waa bogsooday, 100-kaa la iska rabaa. Qoftii intaan kusoo rafaadaysana in 100 karbaash lagu sagootiyo munaasab maaha. Markaasuu Alla yidhi: "Wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath." Gacantaadu ku qaado antoob oo coosa oo 100 karbaasha, 100 ulooda, antoob coosa 100 ulood ka kooban gacantaada ku qabo, hal mar ku dhufo. Sidii ayuu yeelay oo waxaa layidhi: "Falaa taxnath, walaa taxnath," hadin baawine, oofi ushaadi. Tana sidii oo kale wa 100-kii uu ku dhaartay ayuu oofiyey, 100-kii ulood yuu oofiyey. Wacan Ibni Cabaas 100-ka uloodu saas ku oofiyeyba, ilaa isaga ma shardin 100 ulood oo intaa degbaal ma una dhihin, 100 ulood muu dhahay, 100-kii uloodna sidii ku hagaagtayba. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtulu lfaacila walmafcuula bihi, waman wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtulu lbahiima." Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Man wajadtumuuhu," qofkaad heshaan, "yacmal," asoo camal falaya, "camala qowmi Luudin," reer Luud camalkooda asoo camal falayo haddaad heshaan, faqtuluu, dila, alfaacila, kan falaayo, zinada samaynayo oo liwaadka samaynayo, dabada ka isticmaalo qofka ragga ah, dila naftiisa, walmafcuula bihi, kan lagu falaayana dila haddii is ogol yihiin, dil labadoodba. Waayahay. Waman wajadtumuuhu, qofkaad heshaan, waqaca, asoo ku dhacay, calaa bahiimatin, xayawaanku dul dhacay, lo, geel, ari, wixii bahiimahoo dhanba, dameerahay, fardaan waa ku jiraan le. Sa haddii ninkaasaa hadduu sameeyo, faqtuluuhu, asagaas dila, waqtulu lbahiimata, bahiimadina dila. Qowma Luut waxay faleen faaxisha aada u xun. Faaxishadaasoo kale qofkii samaynayoad aragtaan dila, qofkii bahiimo isticmaal asagana dila. Qofkii qowmu Luut falkooda sameeya waxaa lagu samaynayaa wixi ayaga lagu sameeyey. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey awalan guryahooda kora loo qaaday, waa la soo daba rogay oo waa dhulka lala rogay, waana la khasfiyey, dhagaxaan lagu roobeeyey, ayadoo daartooda la rogay, ayadoo dhulka daakhilkiisa la geliyey oo si xooga loogu riday dhulka, ayagoo hawada ku maqan dhagax lagu roobeeyey. Saddexdaas ciqaaba loo kulmiyey. Hadda haddii la dhaho ha la ciqaabo, ha la qaraaco, qaraacii zinada oo kale unbuu noqonayaa. Ha la dilin saas oo kale, laakiin waxaa la rabaa qaraaco weyn oo ah in nafta toos looga gooyaba, loo lablabanin. Macnaa rasuulka calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid oo saxiix uu leeyahay: "Lacana Allahu man camila camala qowmi Luud, lacana Allahu man camila camala qowmi Luud, lacana Allahu man camila camala qowmi Luud," saddex jeer. Laakiin lama arkin rasuulka oo qof zina samay saas uga adkaani, lama arkin. Zinadu way ka liidataa afcaashan oo afcaalu qowmi Luuda. Ayib, qofka bahiimada faraxumeeyey asiga ha la dilo ayaa la yidhi, hana la dilo bahiimada nafahanteed ha la dilo, asiga ha la dilaa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Asbaabta loo yidhi waxay tahay wuxuu sameeyey meel naf khabiisad e maaha, naf nadiifa aan haweysanayn. Maca daalika qowl rasuul ah, qofka haddii Alla rasuulkiis ay shay xugmiyaan ma ka gudbi karo. Xadiidkaana caddeeyey, xadiidkaana waa saxiix. Ma aha Axmeda weriyey, Abu Daawuuda weriyey, Tirmidiya weriyey, Ibnu Maajah weriyey, Dabaraani, Daara Qudni, Xaakim, Bayhaqi, Albaanina wuu ansixiyey. Qowlka rasuulku waa inuu waafaqnaa.
Qofka banu aadamna waa mukalaf, waa la dilo, waa garanay. Bahiimoy maxaa lagu galay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kahan jiray qof bahiime saasoo kale loo isticmaalay in caanaheeda, hilbaheeda qofka banu aadanka ah uu isticmaalo, wuu kahan jiray. Hadda lama leh ha la beray, lama leh ha la dilaa laleeyahay, xataa hilbaheeda ha la iska dhaafo micnaha, si ay sheekadaas ay u fogaato loo karho. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam daraba wagaraba, wa ana Abaa Bakrin daraba wagaraba, wa ana Cumara daraba wagaraba. Rawaahu Tirmidiyu warijaaluhu hiqaatun, ila annahu ikhtilifa fii waqfihi wa rafcihi. Can ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa laga weriyey radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, daraba inuu qaraacay, waqaraba uu dhoofiyey, ka dhoofiyey dalkii uu joogay. 100 karbaashuu ku dhuftay, wuuna dhoofiyey. Laakiin dhoofinta waxay u gaar tahay ragga, liannahu qofta dumarka ah bilcaanta haddii la dhoofiyo, hadhow meeshii la geeyey, qurbihii la geeyey, naftiisay khatar kusii gelaysaa. Waxaa laga yaabaa afcaal kale inay ka dhalataba. Maxramay u baahan tahay. Maxramka meesha la geeyeyna taqriibin qariibka dhigidda naf ahaanteeda waa ciqaab, ma mutaysin idan asaga ciqaabta. Saa daraaddeeda qofka ragga un ha ahaado taqriibka iyada, laakiin 100-kaa lagu dhufana bes. Abi Bakrin ayaa qaraaco dhoofiyey, Cumar ayaa qaraaco dhoofiyey. Rawaahu Tirmidiy wa rijaalu hiqaatu. Inta waxaa la rabaa inayan ahayn kelmadan mid qariib ahoo layska yeelyeelna ayn ahaynoo ay raad weyn leedahay dadkii ajilada ahaa inay soo sameeyeen. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama almukhanathiina min alrijaal waalmutarajilaati min annisaa, wa qaala: akhrijuuhum min buyuutikum. Rawaahu Lbukhaariy. Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala: lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, rasuulka alleh waa uu lacnaday almukhanithiina, kuwa iskhunthiyey oo min arijaali ka mid ah, kuwa raggaa iska naaga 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 iska dhigdhiga waa uu lacnaday. Waalmutarajilaati, kuwa isrageey oo min annisaa haweenka ah, gabdhaha rag iska dhigdhigo waa lacnaday. Wa qaal wuxuu yidhi: akhrijuuhum, ka saara, min buyuutikum, guryihiina ka saara. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaariyaa weriyey. Dumarka iska dhiga ragga iyo ragga dumarka iska dhigo labadood wuxuu yidhi ka saar guryaha. Maanta waxaa dhacdayba in looba aqoonsadayba jinsi saddexaad. Rag waa jinsi, dumar waa jinsi, kuwa isku jirana waa jinsi saddexaad. Lugi waa qaabdarro weynaaba soo ziyaadayba. Weli waxaaba dhacdaba in qofka dumarka oo bilcaanta inay rabooto inay rag noqoto. Markaas waxaa lagu shubaa hormoonkii ragga. Farsamada waa ziyaaday, xumaanana ku ziyaaday. Hormoonka ragga lagu shubaa, markaasa iyadoo dumara ay guursanaysaa gabana kale. Raggana inta farjiga xiniyaha laga gooysay noo sheegay idaacadaha ay sheegaan, laga gooyo labada xiniyaha iyo dakarka laga gooyo ayaa loo jeexaa. Markaasaa hormoonkii bilcaanta lagu shubo, markaasuu naas la soo baxa, codkiisana uu khafiif noqonaya. Waxaaba loo fahmayba jinsi saddexaad, waa ciqaab weyn, walciyaadu billaah. Kuwaasa rasuulku wuxuu leeyahay guryihiina ka saara. Qaal: akhrijuuhum min buyuutikum, guryihiiniina jooginba. Wa can Abi Hurayrata, waxaa la sheegaa idaacada waxaa laga sheegaa ninaa naag rag ahaa, markaasaa wuxuu doortay inuu dumar noqdo. Wiil asoo laba da soo dhalay oo ragnimo ku soo dhalay, dumaraa loo bedelay. Way la xumaatay. Haddana intuu islaamay wadaadad u tagi yidhi: aniga waxaan ahaan jiray rag, ha dumaraa la ii bedelay. Codkiisa jiljilicsan, wejigiisa, naasihii, wixii kulligood naag inta taagan waa. Markaasuu yidhi: inaan islaamaan rabaa, ee anaga maxaan ahay horta, rag maan ahay mas dumar? Markaasaa la yidhi: adiga ragaa tahay, laakiin falkaad ad fashay fal liito waaye e Ragnimadaada kusoo noqo. Iday saas tahay igu dambays ma aakhir dambe suu u dhaqmay. Afcaasha mid afcaal aad u liidata waay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى idaacadaha dhib weyn ay keeneen, waxaase dhalinyarada intay maqlaan waxaasay iska dhigdhigayaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idfacu lxuduuda maa wajadtum laha madfacan. Akhrajahu Ibnu Maajah biisnaadi daciif. Idfacuu reeba, alxuduuda xuduudi reeba, maa wajadtum intaad u helaysan, lahaa xuduuda, madfacan makaan reebitaan, madfacan reebitaan oo masdare, reebitaan intaad u helaysaan reeb. Akhrajahu Ibnu Maajah biisnaadin daciif. Xadiidka Ibnu Maajah weriye, laakiin daciif waaye. Waxaa ku jiro Ibraahim Ibnulfadl ayaa ku jiro Almakhzuumi, waana daciif. Albanina wuu daciifiyey, laakiin micin ahaan waxaa laga dhadhansanayaa xadiidka, micin ahaantiisa la dhadhansanaya, laakiin laftigiisa maya, lianna waxaan soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof inuu dhahay waa zinaystay, asoo afar jeer qirtay weliba. Markaasuu yidhi: ma laga yaabaa inaad taabatay? Ma laga yaabaa inaad fiirisay? Idan meeshaas waxaa ka muuqata hadduu dhihi lahaa waan taabtay un in laga yeeli lahaa. Sow ma aha marka xuduudii oo la reebay? Soo ma aha? Lafdi ahaan hadduu daciifay, micna ahaana loo helaya. Wa akhrajahu atirmidiyu walxaakim min xadiidi Caaishata radi allahu canha bilafdi idra'u alxuduuda min almuslimiina ma stadacathum, wahuwa daciifun. Idra'uu reeba, alxuduuda xuduudi reeba, can almuslimiina ka reeba, ma stadactum intaad kari kartaan, wahuwa daciifun. Xadiidkaasna waa daciif. Haddana mid kalaa jira, warawaahu Albayhaqiyu can Caliyin radi allahu canhu min qowlihi bilafdi idra'u alxuduuda bishubahaat. Lafdigan waa mowquuf maahe, waa saxiix, laakiin rasuulka dhahay haddii la dhaho sax maa, waa daciif. Mowquuf ahaanu ku saxan yahay, daciifun daciifun mutasalan, saxiixun mowquufan. Mar hadduu mowquuf ku macnaysmo oo mowquuf ahaan loo fahmo, waa saxiix. Yaa lagu joojiya? Cali bin Abi Daalib, min qowli rasuul maaha. Idra'u lxuduuda bishubahaati, xuduuda ku reeba shubahaat. Mar kasta shareecadu waxay ku dadaalaysaa in qofka hadduu dembaabo allihiisii asagoon dhexdiisa ay ahaato oo bani aadamka aan loo soo bandhigin, bani aadamka aan loo soo bandhigin, uu qarsado. Hadduu qarsado inuu ka noqdo uusan daa'iminay u badan tahay, laakiin hadduu shaaca ka dhigto waxaa laga yaabaa inay caadi u noqoto oo bal lagaba yaabay dadka inay ku daydaan uu sii fidiyaba. Laakiin haddii inuu qarsado lagu tirtirsiiyo, wuuba ka tagaya kulli ahaantiisaba. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا هذه القاذورات التي نهى الله عنها، فمن ألم بها فليستتر بستر الله وليتب إلى الله، فإنه من أبدي لنا صفحته نقم عليه كتاب الله تعالى. رواه الحاكم وهو في الموضع من مراسيل زيد بن أسلم. وعن ابن عمر waxaa laga weri Cabdullahi بن Cumar qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: ijtanibuu ka fogaada, haadihi midaan, alqaduuraat oo qurunka ka fogaada. Qaduuraat waxaa lagu jeedaa macaasidoo dhan wa macaasidoo dhan ay hormuud u tahay zinadu, shurbiga, sariqada, zinada, wax kasta oo xun ka fogaada. Alatii naha Allahu canha, al u reebay ka fogaada. Faman alama biha, qofkii fala, faman alama, qofkii fala, biha qawaadirta sameeya, falyastatir, ha isku asturo, bisatri illah, ilaa asturkiis, ilaa asturkiis ha isku asturo. Walyatub, ha towbadkan, ilallah, alle xaggiisa u towbad keeno. Fa inahu sha'niye ma yubdi lanaa, qofkii noo muujiya, safxatahu, luquntiis qofkii noo soo muujiya, luquntiisa noo dhiibta, nuqim calayhi, waan ku oogeynaa, kitaab Allaahi tacaala, alle kitaabkiisa waan ku oogeynaa. Qofkii luquntiisa noo dhiibta inuu xumaato falay in laga oofiyo, naga codsada, waan ku oofinaynaa, xatii uusan codsaninbe. Mar haddii uu bannaanka isoo dhigo Xuduudii Alle in la oofiyo waajib waa, maxaa yeelay qofka haddii maxkamadda idan loo keenin lasoo heshiiyo ma doondoonanayo, laakiin haddii maxkamadda la keeno bes waa macnaa qof dhar laga xaday, alaabaa laga xaday, maxkamad intuusan keenin iska cafiyo, yidhi orod iska bax, xoolahayga isii, lama haysto. Laakiin mar hadduu maxkamad geeyo waa in qofkaas gacanta la gooyaa, lagama yeelay rasuul Allah waana cafiya haddii kale qaadayaho waana cafiya ninkaa iska dhaafa, ma laga yeelayo. Rawaahu Xaakim wa huwa fi lmuwadac min maraasiili Zayd bin Aslam ay ka mid yihiin aqwaashan. Maca dalika waa uu ansixiyey Xaakim iyo Bayhaqi, Albanina wuu ansixiyey. Xadiidka waa saxiix. Qofka hadduu xumaato sameeyo baynahu wa bayna rabbihi inuu isku asturo ayaa loo baahan yahay. Baabu xaddi lqadfi. Hada kan baabu xaddi lqadfi, qadafkii xadiisa u baab yahay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: lamaa nazala cudrii qaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam cala almimbari fadakara dalika watala alqur'aan, falamaa nazala amara birajulayn waimra'atin faduriba alxad. Akhrajahu Axmadu walarbacatu wa ashaara ilayhi Albukhaariy. Baabkan waa baabu xadulqadf. Daruuriyaat alkhams waxaa ku jirtay alcirdu, cirdiga in la ilaaliyo, qofka sharaftiisa in la ilaaliyo. Qofka sharaftiisa in la ilaaliyo waxaa u taagan xadulqadfi. Qofka haddii zana lagu sheego waxaa lagu dhufana qofkii ku sheegay 80 karbaash. Maxaa qofkan u aflagaadaysay haddaadan hubin? 80-aa lagu dhufanaa. 80-kii sheegitaankooda way. Hadda Caaisha radiallahu canha waxay leedahay markii cudurkan uu soo degay, cudurka kee waa? Xadiidul ifkigii markuu soo degay, rasuulka Alle uu ku soo degay inuu warkan uu been yahay, xadiidul ifkig uu caddaaday in la nabay, qaama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa istaagay, cala mimbar, mimbarka dushiisa uu ku istaagay, fadakara bidaalika, warkaasuu sheegay, warka inuu been yahay buu sheegay. Watala alqur'aan, qur'aan uu akhriyey. Qur'aankii wuxuu akhriyey ifkiga ka sheekaynayo akhriyey, oo ah in qoftan la nabayay buu akhriyey, oo ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, taasuu akhriyey. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum, dadka iftirahan keenay koox idinka mid ah waay, qoftan waxba ma halaynin. Taas markii uu rasuulka akhriyey oo fanazala uu soo degay, amara birajulayn wa imra'atin, laba nin iyo hal haweeney buu amray in laga oofiyo xadulqadfi. Fadribu lxadda, xaddi ayaa lagu dhuftay. Akhrajahu Axmadu walarbaca wa ashaara ilayhi Albukhaari, Bukhaari wuu ishaaray. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa ifkigii ugu horeeyey, ugu weynaa, rasuulka Alleh haweenaydiis Caaisha lagu sameeyey oo lagu nabay inay zanaysatay lagu nabay. Dadkii zanadaas abaabulay, beentaas abaabulay, laba qofood oo raga iyo hal dumar ay ahaayeen. Kii ugu weynaa Cabdullahi bin Ubay bin Salool oo abaabulay wuu inkiray, beenuu ku dhaartay, wuu inkiray. Laakiin dadkaa dad mu'miniin ah waaye. Oo maxay ahay horta dadkaas? Maxay ahaayeen? Labada rag waxay ahaayeen Xasaan binu Thaabit kow, Misdax bini Uthatha, labadaas waay. Dumarkan muxuu ah? Maxay ahayd? Xinna bintu Jaxshi, Zaynab bintu Jaxshi walaasheed. Saddexdaas qofood ayaa mu'miniin ahaa, is ilaaliyey inay been ku dhaartan iska ilaaliyo, runta iska sheegay. Ayagana halkii qofba 80 karbaasha lagu dhuftay. Xadulqadafka dadkaas ayaa u mashhuursanaa intii laga oofiyey fii cahdi rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam. Qof kasta marka waxaa samayso waa in saas la yeelaa. Qofka sharaftiis in lagu dheeldheelo xadulqadafkaas ayaa ilaaliya. Wacan Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaala: awalu licaanin kaana fi lislaam ana Shariik ibna Saxmaa qadafahu Hilaal ibnu Umayata bimra'ati, faqaala lahu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: albayina wailaa faxadun fii dahrik. Alxadiid akhrajahu Abu Yacla warijaalu hiqaatun. Xadiidkan waan soo marnay.
Can Anas bni Maalik radi Allahu tacaala canhu, Anas bni Maalik saxaabiga jaliilka ahaa wala khaadima Rasuulillaah, qaala wuxuu yidhi: awalu licaanin, licaan midkiisa koowaad. Licaan muxuu yahay? Qof islaantiisa zina ku sheegay, la yidhi dhaaru, afar dhaar dhaartay, dhaartii shanaad lacanad isku habaaray, ayadana isaga qadab ah, lacnada ayadaa ahayd. Ayadana saasoo kale lacanada noocaas oo kale dadkii sameeyey waxay ahaayeen awala licaanin kaana fi lislaam ana Shariik, wakaa lafdiga Shariik ibnu Saxmaa iyo Hilaal ibnu Umaya dhexdooda iyo islaantii uu qabay Hilaal, intaas ay dhex martay sheekadaas. Ana Shariik ibna Saxmaa qadafa, waxaa qadfay ninka Hilaal ibnu Umayata ayaa qadfay, bimraati, haweenaydiisuu ku qadfay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: albayinaat, macna axdir albayinata, markhaata soo xaadiri, wa ilaa haddaadan soo xaadirinayn faxaddun fii dahrik fii juduuci nakhlidii qur-aanka fii macnaa calaa aheed waytan, faxaddun fii dahrik, calaa dahrik, xad ayaa dhabarkaaga ah, xada laga oofinaa haddii kale markhaati keen. Markhaati markuu waayey licaana loo bandhigay, licaan ayaa loo bandhigay oo afar jeer intuu dhaartay, dhaartii shanaad uu ku khatimay, idin saasoo kale oo dhaartay. Maclushaahidka ma aha xadiidkoo dheer inaan soo laabno mar labaad, horan usoo marnay, waa inaan ogaano laakiin licaankii koowaad inuu ahaa labadaas qof dhexdood inuu ahaa. Alxadiitha atmim alxadiitha akhrajahu Abu Yacla warijaalu hiqaatun, wa fi lbukhaariyi naxwuhu, xadiidkan oo kale ayaa Bukhaari ku yili min xadiidi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, Ilaahay aka raadi ahaade. Maclushaahidkaas waa sidaasoo waa labada isqabta haddii qadafka uu dhex maro licaana loo jideeyey. Laba aan isqabin haddii qadafkaas uu dhex maro 80 karbaasha qofka lagu dhufanaya oo xumaatada faafiyey. Wa can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata qaala: qad adraktu Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia Allahu canhum waman bacdahum falam arahum yadribuuna almamluuka fi lqadfi ilaa 40. Rawaahu Malik. Wa can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata waxaa laga weri qaala wuxu yhi Cabdillahi bni Caamir bni Rabiica: laqad adragtu, waxaan soo gaaray, Abaa Bakrin aan soo gaaray, wa Cumaraan soo gaaray, wa Cuthmaan ayaan soo gaaray radia Allahu canhum iyo waman bacdahum, dadkii ayaga ka dambeeyey. Falam arahum, ayagaas ma arkin, yadribuuna almamluuka, odoon la leeyahay inay qaraacayaan ma arkin, fi lqadfi, xadulqadaf figeeda, ilaa 40, 40 ma ogiya. Rawaahu Maalikun, xadiidkan Maaliga weri iyo wathawriyu fii jaamicihi, kitaabka jaamica oo ku kulmay axaadiista Maalik. Xadiidka waa saxiix. Ujeedka muxuu yahay lafdiga macnahaantiisa? Xadulqadaf waa afar, waa 80, ama odoonka 40 waaya, waa nisfu maa cala alxuri waay kulligiisba. Maclushaahidkana qofka mamluuga ah inuu leeyahay 40 waa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: man qadafa mamluukahu yuqaadu calayhi xadu yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama ila an yakuuna kama qaala. Muttafaqun calayh. Man qadafa, qofkii qadfa, mamluukahu, qofkii uu yeeshay, qofkii qadfa, yuqaamu calayhi alxuduudu, xad ayaa lagu oogaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed, ilaa an yakuuna, inuu ahaada ma oga ninka la qadfay, kamaa qaala, siduu dhahay. Muttafaqun calayh. Qofkii mamluugiisa ku sheega inuu zinaystay, qiyaamaa laga oofinaya xaddii, ama fi dunyaa maya. Qofka aad leedahay haddaad disho xataa laguma dilaayo, laakiin aakhar lagaa qisaasaya. Haddaad gardaraysatana aakhar lagaa goyna ma ogiye, fi dunya maya, ilan waa xoolo aad leedahay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.